Murderers all over our country. They're blocking the removal of these people.
Miyaysan taasi ceeb ahayn? Waa inaad ka xishootaan inaydan naftiinna hor istaagin. Taasi waa sababta aan sidoo kale idinka codsanayo inaad soo afjartaan magaalooyinka magangelyada siinaya ee ilaalinaya dembiilayaasha, islamarkaana aad meel marisaan ciqaabo adag oo ka dhan ah mas-uuliyiinta dadweynaha ee hor istaaga masaafurinta ajaanibta dembiilayaasha. Kiisas badan, hogaamiyaasha daroogada iyo gacankudhiiglayaasha ku baahsan dalkeenna oo dhan waxay hor istaagayaan in dadkaasi laga saaro dalkeenna. Waa inaad ka xishootaan naftiinna.
Wasiirka madaxtooyada ee Hargeysa, Somaliland, ayaa wuxuu Donald Trump ka codsaday in uu yimaado, waa dhulkaase uu qaato dekado iyo kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan rare earthka. Waa 2 maalin ka hor hadalkan markuu sheegayo, xitaa Aljazeera soo qaadatay. Waa idin wadaa muuqaalka ninkaas odayga ah oo hadlaya wax se uu ku bedelanayo ama Donald Trump uu ka rabo aqoonsi ama ictiraaf, lacag, wax un wax uu ka rabo ma sheegin. Wuxuu keliya yidhi waxbaa idin siinaynaa. Waayahay, maanta waa loo soo jawaabay ninka odayga ah ee Hargeysa ka soo hadlay, wasiirka madaxtooyada. Waxaa sidoo kale asagana soo hadlay Cali Balcad oo u hadlayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cali Balcad asagana wuxuu leeyahay: Maraykanow, soo laabo, heshiis hadda ka hor aan wada galnay, ceelasha shidaalka Soomaaliya iyo dekedaha iyo kheyraadka dabiiciga ah intaba aan ku siiyo, Maraykanow. Warka haddaan si kale u dhigo, Hargeysa iyo Muqdisho oo u kala cararay Donald Trump kaale, exclusive, exclusive, adigaa gaar u leh waay macnaha ereygaas exclusive, adigaa gaar u leh, furaha adigaa farta kaa saaraya, Maraykan kaalay adeego. Soomaaliya waxaa laga helaa, intaan muuqaalka idin fasaxin, taariikhda 1980-kii ayadana dhacday ee heshiiska dowladda waagaas jirtay, kacaanka iyo dowladda Maraykanka ee wada galeen, si fiican aan isku sharxi doonaa, iyo ceelasha shidaalka Soomaaliya markaas saddex meel u dhigtid laba meel ka mid a Maraykan uu qaatay 80-kii. Qaladkaas dabcan Siyaad Barre sameeyey. Dowladda maantana waxay leedahay dib aan ugu laabanay heshiiskaas. Aniga marka dhankaas xoogaa doodaa ka qabaa, laakiin marka hore Soomaaliya waxaa ku jiro kheyraadka dabiiciga nooca loo yaqaana rare earth. Waxaa laga helaa Shiinaha, waxaa kaloo laga helaa Ukraine. Maraykanka hadda Ukraine uu kasoo qaataa, heshiis wuxuu la galay ballaaran dadka la socdo Ukraine. Maraykanka Ukraine wuxuu yidhi lacag milyanaa dollar ah ayaa idinku daldalayaa, hubaa idin siinayaa. Waxaa keliya idinka rabaa, Donald Trump heshiiskaas la galay, waxaa keliya idinka rabaa rare earthka, maadooyinkan dabiiciga ah ee mobeelada laga sameeyo, mobeelka hadda iga daawanaysa laga sameeyo, telefishinada laga sameeyo, hubka iyo rasaasta laga sameeyo, nuclearkana laga sameeyo. Aad ayay dunida ugu baahan tahay rare earthkaas. Soomaaliya saasuu ka yahay. Maanta meeshii aan ka faa'iidaysan laheen madaxdeenii waxaa loo kala cararayaa Donald Trump oo laleeyahay kaale qaado, kaale hal mar le saxiix le bas, Trump ay heshiis la galay, hala maqal warwaray ay gudaalin. Waa kan ninka odayga ah ee Hargeysa ka soo hadlay, ee dowladda Somaliland u hadlay, oo leh waxaan walaalaheen Israa'iil iyo sidoo kale walaalaheen Maraykan waxaan idin siinayaa exclusive rights, xuquuq idinka gaar ku ah, Maraykan oo adiga gaar ku ah, dekeda Berbera, kheyraadka dabiiciga ah, mineraliska, kaalay iska daldalo.
Friends, if it's Israel or the United States, explore the potential of minerals that we have, particularly the rare earth and the strategic minerals, in which we know are becoming very important for the United States. And as the president said, we are willing to give exclusive also to the United States. Also, we are open to offer military bases to the United States, and we believe that we will agree on something with the United States.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Minister of Presidency, waa wasiirka madaxtooyada Hargeysa. Sidoo kale hadalka sidaa maqlaysaan wuxuu ku daray saldhig militarina diyaar waaye. Donald Trump diyaar, waxaas dhan diyaar ku yihiin ee waa soo socdaale keliya lagaa maqlo. Waayahay, waxaa soo hadlay sidoo kale dowladda federaalka asagana isla markii u hadlay markii arrinkan uu kasoo yaray Hargeysa, Cali Balcad, oo asagana yidhi: Maraykanow, anigana waxaan diyaar ku ahay inaan xuquuq gaar ah kuu siiyo exclusively ceelasha shidaalka, saldhig military, dekado yab. Waayahay, Taariikhda dib noogu celi. 1980-kii Siyaad Barre oo madaxweyne ahaa weli ayaa Siyaad Barre wuxuu ka dalbaday Maraykanka in uu soo dego Berbera, sidoo kale uu qaato ceelal shidaal oo Soomaaliya gudaheeda ku yaalo. Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Intaasoo dhan exclusively, si gaar ayaan kuu siinaya Maraykan, waxaa keliya oo kaa rabaa lacag cadadkeeda uu yahay 25 milyan oo dollar si aan ugu soo gato diyaarado, ciidankeygana aad dib ugu dhisto." Dabcan dagaalaan kasoo laabanay waagaas 1977, 1977-dii. Etoobiya askar fara badanaa naga dhimatay, diyaarada qaarana aa naga gubtay ama naga burburay. Adiga xoogaa dad waxay ahayn military ahaan soo kabanaya. Marka Siyaad Barana dhaqaaluu rabay, lacaguu aad u rabay. Waxaana sidoo kale ciddii markaas noo tababaraysay oo hubka iyo diyaaradahana siinaysay waa Midowga Sofiyeeti oo hadda loo yaqaano Ruushka. Asaga iyo Siyaad Barana oo isku dhaceen, Berberuu fadhi. Berbera waxaa dhisay Ruushka, waa tan laga kiciyey oo Ruushkii uu isla markii u wareegtay dhankaas iyo Addis Ababa. Ciidamada Itoobiyaanka uu juhdi iyo lacag iyo uu gelinayay, muxuu ahaa, xitaa ciidamada Kuuba uu keenay. Siyaad Barre marka nafu uu ahaa in uu heshiis la galo ninka odaga Maraykanka. Maraykanka iska daba orod badan. Kongareeska ayaa sheekada tagtay. Kongareeska waa murmeen, waa Kongareeska Maraykanka ee qaara waxay dhaheen Siyaad Barre waa dictator, waa nin dhici rabo ayayba dhaheen, way sii saadaaliyeen ninkan 10 sano sii jooga uma eko heshiiska. Al ultimo waxaa guuleystay qoladii kale ee lahayd ninkaas odayga ah lacagta 25-ta milyan hala siiyo, waa Siyaad Barre, annagana Berbere aad degno, ceelasha shidaalin aan ku habsano. Sidii u dhacday marka kambaniyada shidaal ee Maraykanka ee loo kala yaqaano Conoco, Amoco, sidoo kale Chevron iyo Phillips, afartaan ay ugu waaweyn. Afartaana waxay ku habsadeen ceelasha shidaal ee Soomaaliya bad iyo beriba. Dhulkan hadda waqooyi bari ilaa meeshaan hadda Puntland loo yaqaan, ilaa dhulkan Galmudug aagaasoo dhan way joogeen. Waa kambaniyada Maraykanka shidaalkaasi iska dhuuqaayeen heshiiskii 10-ka sano ahaa ee Siyaad Barre lala galay aagiis.
Maryan Axmedey ugu dambeyn magaalada Muqdisho horta waa carartay. Waxaan dhahnaba gabadhan may tagto Nairobi, dhibaatada aragtaa ku haysatay ma iskaaga cararto? Maxay tahay magaalada rakaatada lagu haysto? Maxay tahay waxaan waxaa weye dhibaata magaalada ay ku dhex marayso? Waxaan dhahnaba ugu dambeyn gabadha ayada waxay sheegtay in magaaladii ay joogtay inay horta dhibaato kala kulantay. Maryan Axmedey muuqaalkan aad buu u dheerayaa. Livekan ayada markay saarneed weliba siikay su-aalaha uu weydiinayay, waxyaaba waxaa la weydiiyey ah in dhalinyaro magaalada Nairobi joogo inay rakaato gabadha ayada ku haysteen, oo weliba mid ka mid ah inay dhalinyaradaas, waa kuwa tiimka Zowe, inay xiriir la samaysay. Xiriir intay la samaysay oo kadib ay meel isku raaceen oo yacni waxaa weye kolley ma naqaano, ma guri uu leeyahay isku raaceen, ma meel kaloo waxaa weye outing intay aadeen, ma naqaano adiga, yacni specific place labadooda isku raaceen. Kadibna waxaa la sheegay in marka ayada waxyaabo maandooriya gabadha ayada intii la siiyey oo halkaasna ay kasii baratay daroogo, sida la sheegay in gabadha ayada laga faa'iidaystay, weliba dhowr nin ay u cagajugleeyeen, muuqaalo laga duubtay. Kadibna marka ayada bil walba rakaato lagu haysto, caadi loo biilinayay, ayadana shakhsiyadeedii xitaa waxaa weye la geliyay khalkhal, yani waa lagu dilaya, waxyaaba noocaas oo kale ah. Muuqaalkan liveka ay saaranta hadda yartaan markii wax laga weydiiyey, adi shaksi kamid ah mala laheyd tiimka Zow kamid ah, mala laheyd, muxuu ahaay, xiriir mala laheyd? Waxay tiri haa. Haddaba marka rakaato ma kugu haysin dadka ayaga ah? Waxay tiri haa. Iyadoo su-aalihii lasii weydiinayo ma naqaana liveka ayada marka ayada waxaa weye laga tuuray, weliba gabadha ayada ah intii lasoo wacaa kadib loo hanjabay. Calaa kulli xaal, Maryan Axmedey ugu dambeyn waa ay tagtay, way carartay, magaalada Muqdisho tagtay. Waxay u baahan tahay keliya dhiirigelin iyo sidoo kale in loo sheego, la yidhahdo: "Maryan, waad hadli kartaa, cidna kuma handadi karto, cidna kuma hanjabi kartee hadal," in la yidhahdo keliya u baahan tahay. Sida hadda CK usoo qabtay, inay dhalinyarada gabadha intay u raadiyaan ay usoo qabtaan ayaan jeclaan lahaa. Gabadhaasna reer Muqdisho kolley iyagunbaa niyadda isku dhis jiray, ayagunbaa waxaa weye dadka muxuu aha iska garab siin jiray. Waxaan dhihi lahaa gabadha ayada ha la garab siiyo, hana la garab istaago. Weliba marka ayada ah waxaa weeye dhaawacyada kasoo gaaray magaalada Nairobi sida looga dhaqi lahaa gabadha ayada inaad waxaa weye in badan aad kula dadaashaan isku daya. Magaalada Muqdisho kusoo laabatay, waxaa weeye ota Maryantii xijaabneed, waxaa weeye miskiinta ahayd hadda kusoo laabatay. Laakiin Maryantii isku qaawinaysay, muxuu ahaay, dalka Kenya ee Nairobi waxay ahayd Maryan xoog lagu haystay oo weliba la camajoojinaya oo lalahaa haddaad samayn weyso kanaan ku yeelina, kanaan waxaas waxaas kuu samayna, waxaas oo dhan lahaa. Marka hadda waxaan leenahay feel free, xorriyadda meeshaa ku dareemayso dhulkaaga hooyo. Markii lagu leeyahay dhulkaaga hooyo, yani waxaa weeye.
Mar walba waa meesha keliya aad xorriyadda ku dareemayso, xitaa qalalaaso walba oo ka jirto iyo si walbo xitaa waxaa weye dhulkaaga yani waxaa weye aysan nabad uga jirin, laakiin waa meesha keliya aad yani qofka iska celin karto, jac iska dhigi karto. Laakiin qurbanacaas hadda Nairobi oo kale dhibaatadaasi kuu geysanaysaa. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.